Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fineeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah oo waqtigooda ku camara daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Hargab ayaa i haya codkayga, walaalayaal xabiibta. Marka maasha Allah, soo dhawaada axbaabi fillah. Maanta waxaa wada qisas laga arkay ducada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo ducada walaalayaal waxyaalaha lagu aqbalo ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saaray si walaalo badan u gaaro. Walaalayaal, baryaha like-ta waa iga baqayshaan, marka waxaan ka codsanayaa inaad like ii saartaan. Ducada walaalayaal waa afdal cibaadaat, cibaadooyinka tan ugu fadli badan weeye ducadu. Ducada walaalayaal tan ugu fadliga badan waa tan dalabka oo Ilaahay subxaana watacaala addoonku uu wax weydiisanayo, waana u dhawaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waa cibaado, oo ducada adoo salaad ku jira, adoo sooman ay leeto, cibaadada kale ayay lamid tahay. Walaalaha qaaliga, addoonku waa inuu ku dadaalaa ducada oo Ilaahay subxana wataala u dhawaada oo Ilaahay subxana watacaala u tagaa. Cibaadooyinka walaalayaal u fiirsadaa, ducooyin ayaa la socda. Salaadu ma ansaxayso ilaa duco maahane. Soomka duco ayaa sunno ah oo inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu aqbalo. Sakada marka la bixiyo qofka waa loo duceeyaa, qofka kalena duca ayuu u baahan yahay. Xajka waa aragteen walaalaha qaaliga ah, waxaa sunno ah in la ducaysto oo maalin dhan oo yowm alcarafa, alxaju alcarafa u dhaha nabigu, oo maalin dhan oo ducaa yowm alcarafa dhahay oo ay ducaysanaya xujaydu. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, beecii duca ayuu u baahan yahay. Cunadii markaa cunaysa duca ay u baahan tahay. Ducada walaalayaal adiga ayay maslaxadaada tahay, hidaaye ahaan, hanuun hadday tahay maslaxadaada weeye risiqa, maslaxadaada weeye ducada caafimaadkaaga, maslaxadaada weeye filjanna. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Marka Ilaahay subxaana watacaala in loo laabto oo gacmaha loo horsaday wey walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay wacdigiisu xaq weeye walaalaha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya oo gacmaha ii horsada, ijaabadii waa helaysaan." Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Marka mar walba Ilahay subxana wataala gacmaha loo horsaday weeye walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan walaalayaal, nabigu wuxuu yidhaahday, xadiis Abi Hureyra warinayo: "Man lam yas'al illaah yaqdab calayh." Qofkaan Ilaahay su-aalan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u caroonaya walaalaha qaaliga. Xadiis kale oo xadiis alqudsiya oo nabigu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warinayo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum jaac, kulligiin waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtahu, mid aan quudiye maahane, fastadcamuunii, iquudis weydiista, adcamukum, waa idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullakum caar, dhammaantiin waa qaawantihiin, ilaa man kasawtahu, mida anigu dhar siiya maahane, fastaksuunii, dhar weydiista, aksuukum, aan idin dhar siiye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum takhda'uuna billeyli wannahaar, maalintii habeenkiiba waa gaftaan, wa ana aqfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada dhammaan ayaan dhaafaa, fastakfiruuni, dembi dhaaf weydiista, aqfir lakum, aa idiin dambi dhaaf, ayuu Ilaahay dhahay. Haddaba walaalayaal, arrinka koowaad ee ducada lagu aqbalo, ducadaas qiimaha badan oo Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay ibarya, oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay waa idinka ajiiba, oo Ilaahay dhahay icunto weydiista, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax walba Ilaahay subxaana watacaala ayay ku xiran yihiin walaalaha qaaliga. Arrimahaaga Ilaahay subxaana watacaala u tawakal. Ilaahayna subxaana watacaala mar walba aan barina walaalaha qaaliga. Nafteydii naftiina oo ku boorinayaa arrinka koowaad ee lagu aqbalo walaalaha qaaliga ducadu, qofku markuu ducaysanayo looga baahanya waxa weye qalbigiisa iyo carabkiisa inay isku xiran yihiin walaalaha qaaliga. Qalbigaagu waa inuu carabkaaga ku xiran yahay, waa inuu qalbigaagu xaadir yahay, oo waxaa carabka ka leedahay iyo qalbigaagu waa inay isla socdaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Aman yujiiba almudara idaa dacaah."
Yaa ajiiba qofka dhibaataysan oo ka ducaysanayo? Aayaddaas waxaa ka dhex fahmaynaa, walaalaha qaaliga, markay dadku aad iyo aad u dhibaataysan yihiin, si qalbiyana Ilaahay subxana wataala ugu tagaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa looga baahan yahay qofka in uu macnihii qalbigiisa soo jeediyo, walaalaha qaaliga. Salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ee diintana soo gaarsiiyey waxay dhihi jireen, Ilaahay subxaana watacaala markaa u tegayno inaan dan iyo xaajo leenahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagnaa. Wuxuun bay sii diyaarsadaan qofku macnihii asagoo oonan macnihii qalbigiisii xaadir soo ahayn. Hadda markay culimada ka hadlayaan ducatul madluum mustajaabo maxay ku noqotay? Qalbigiiba xaadir oo qofkii dhibaatadii loo geystay ayaa dhibayso, qalbigiisi wuu soo jeedaa. Marka waxaa looga baahan yahay qofku isagoo soo jeeda inuu Ilaahay subxana wataala u tago. Dadkii wanaagsanaa, salafkii, waxay dhaheen inaa xaajo iyo danle waxdee markaas dan ah oo haysta, dhibaato haysata, Ilahay ugu tegay si qalbigooda uu usoo xaadiro, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo og in Ilaahay subxana watacaala idin ajiibayo. Ilaahay subxaana watacaala waa xayiyul kariim, addoomihiisa wuu ka xishooda hadday gacmaha u horsadaan. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, raxmadaha Ilaahay waa waasac. Waxaad yaqiinsataa Ilaahay subxana watacaala inuu wax walba kuu awoodo, walaalaha qaaliga. Xadiiska haddii aan sii wado, waclamuu, wuxuu dhahaa nabigu, ogaada, ina Allaha laa yustajaabu ducaa min qalbin qaafil lah. Ducada qofka qalbigiisu maqan yahay Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, ma ajiibo. Marka walaalayaal, iska ilaaliya. Haddaad ducaysanaysid, ula tag dalab Ilaahay subxana wataala lixaaja. Ilaahay subxana wataala qalbigaaga soo xaadiri, carabkaagii qalbigaaga inay wada socdaan ayaa lagaaga baahan yahay. Arrinka labaad ee walaalaha qaaliga ah ducadu ay mustajaabada ku noqoto waxaa weeye qofku inuu ismiskiimiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku bihinbihiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macnihi si qalbiyan ah qalbigiisa joogo, Ilaahay ku hor ooyo, isku bihinbihiyo, isku miskiimiyo Ilaahay subxaana watacaala. Waayo adiga addoon baa tahay, Ilaahayna subxaana watacaala waa Allah raxmaan araxiim ah. Qofku waa inuusu xadgudbin. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyan inahu laa yuxibu almuctadiin." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay barya oo Ilaahay markaa u tegaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala isku maskiimiya idinkoo macnihii qarsanaya ducadiina. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahayna ma jecla muctadiinta, kuwa xadgudba ma jecla. Walaalaha qaaliga, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Inahu sayakuunu fi hadihi alumma qowman yactaduuna fi dducaa." Qoom waxaa imaan doona ku xadgudba ducadooda ayaa imaan doona, dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadan dhexdooda. Macnihii, walaalaha qaaliga ah, sidee bay macnihii ducada lagu xadgudbayaa? Ducada waxa weeye wax khaldan inaad ku ducaysato. Ducada waxa, walaalaha qaaliga ah, mustaxaba, sunno ah inaad iska ilaaliso waxyaalaha xaaraanta ah, inaadan ku ducaysan, waayo xadgudub bay noqonaysaa. Qofka xataa hadduu ku dulmiyo oo dhibaato kuu geysto, markaad habaaraysid oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tegaysid, ha ugu tegin wuxuu kugu sameeyey wax kasii badan, waayo cadaalad baa loo baahan yahay. Haddaad ka gudubtid oo qofkaasi dhibaatada uu kugu sameeyey wax ka weyn aad Ilaahay subxaana watacaala ku habaartid, walaalaha qaaliga, waxay kamid noqonaysaa inaad xadgudubtay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhahday: "Inahu laa yuxibu almuctadiin." Ilaahay kuwa xadgudba oo ka gudba maxanihii xajkooda Ilahay subxaana watacaala ma jecla, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha xaaraanta, qaadicu raximka oo kale, qof maxay sheeg walaala oo macnihii waxba kaa galabsan inaad iska habaarto, macnihii adigii oo kale inaad macnihii aad dhahdo dhimasho oo kale, waxyaalaha bannaan inaad Ilaahay weydiisato, waxyaalahaas oo kale, walaalaha qaaliga, wax bannaan ma ahan. Marka muhiim waxaa ah wax bannaan inaad Ilaahay subxana watacaala weydiisato oo aadan xadgudbin, walaalaha qaaliga ah, ayaa lagaaga baahan yahay. Hadda ka hor gabar isoo wacday, waxay tidhaahday: "Aaduma walaal, iisoo ducee, gabadha layla qabo si loo furo iigu soo ducee." Runtii ducadaas oo kale waxay noqonaysaa xadgudub bay noqonaysaa. Aniga gabadhii waxaan ku idhaahday, "Adiga in lagu furo ayaan kusoo ducaynayaa." Gabadhii waagii baa iigu dambeysay runtii, xataa guruubyada kuma arag. Gabar aad iisoo xiriirisa oo aad iila soo hadasha bay ahayd. Marka walaalaha qaaliga ah, dulmigaas oo kale ma fiicna. Ducada wax khaldan ama wax xaaraam ah waxay kamid noqonaysaa xadgudub bay noqonaysaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, arrinka saddexaad ee ducada mustajaabada ay noqonayso waa inuusan qofku xadgudbin, walaalaha qaaliga ah, oo xadkiisii ka gudbin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yasaalu yustajaabu lilcabdi." Ilaahay subxaana watacaala kama suulayo ilaa addoonka wuu ajiibayaa, maa lam yadcuu biithmi, hadduusan dembi ku ducaysan, ow qaadicu raxim, ilaa iyo qaraabo goynteed, maa iyo maa lam yastacjil, hadduusa degdegin, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxay ku dhahay asxaabta: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa lam yastacjil maxaa ka wadaa? Degdegu muxuu yahay?" Qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaquulu, qofkii wuxuu dhahayaa: "Qad dacawtu waqad dacawtu, lam ara mustajaaba lii." Ma wuxuu dhaha: mar walba waa ducaystaa, mar walba waa ducaystaa, mana arag ijaabadii. Dad badan baa haddasta aniga ka su-aalaha isoo weydiiya. Haddaba walaalayaal, looma baahna waxyaalahaas oo kale. Degdega haddaada degdegin, buu dhaha nabiga, hadduusa degdegin qofka waa la ajiibaya. Marka degdega ma fiicna. Ilaaha raxmaanka raxiimka ku kalsoonow, Ilaahay subxaanahu watacaala biyaqiin ugu tag. Ilaahay ducadaada wuu ku aqbalayaa. Meelo kale aadan ogeyn ayuu Ilaahay subxana watacaala kuu gelinayaa, dhibaato aadan ogeyn buu Ilaahay subxana watacaala kaaga qabanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuusan degdegin, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka qofka islaamka waxaa looga baahan yahay inuu mar walba Ilaahay subxaana watacaala u laabto, Ilaahay u tago, Ilaahay tadarucan wa khufyan ugu tago, isagoo ismiskiiminaya, isagoo macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala u muujinaya addoonnimadiisii ayaa loo baahan yahay, walaalaha qaaliga. Marka walaalkii aan karin arrinkaas oo macnihii mashquul ah oo macnihii arrinkaa ka gaarin, waxaa looga baahan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha maalin maalimaha kamid ayaa waxu yimid nin. Jaa rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam fayaquulu, wuxuu: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, calimnii khayran, khayr i bar," buu dhaha rasuulkii. Qaala, wuxuu rasuulku: "Qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Dheh buu dhahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar. Wuxuu yidhaahday: "Waqactu biyadii," gacantaydii buu qabtay buu dhahay, arbaca uma dahab uma rajac. Ninkii wuu soo laabtay. Faqaala, wuxuu: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar, hada kullahu lilah, famaali? Rasuulka Ilaahayow, tasbiixda Ilaahay baa iskale iyo anigu maxaan leeyahay? Rasuulku wuxuu ku yidhaahday: "Idaa qulta subxaana Allah," markaad tidhaahdo, "qaala Allah sadaqta," buu ku leeyahay. "Waidaa qulta alxamdu lilah," markaad tidhaahdo, "qaala Allah sadaqta," buu ku leeyahay. "Waidaa qulta allahu akbar," markaad tidhaahdo, "qaala Allah sadaqta," buu ku leeyahay. "Waidaa qulta allahuma kfir lii," markaad tidhaahdana, "qad facalta," ayuu Ilaahay ku leeyahay, qaala Allahu qad facalta. "Waidaa qulta allahuma arxamnii," markaad tidhaahdana, "qaala Allahu qad facalta," buu Ilaahay ku leeyahay. "Waidaa qulta allahuma arsuqnii, qaala Allahu qad facalta." Haddaba walaalkii aan ka gaarin kelmadahan ha ku celceliyo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma arsuqnii. Ha ku celceliyo, markaas duca ayay u noqonaysaa. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Walaalkii aan ducada ka gaarin, walaalkii kalena ducaysan karana, maasha Allah tabaaraka raxmaa, ducadaada qarso, Ilaahayna isku bihin bihi oo isku miskiini, insha Allah waa heli doontaa, walaalaha qaaliga. Qisadan, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahaa nin dhalinyaraa, reer baan ahaa," wuu dhahay, "shaqo ma hayn, xaaskayga way ku qaylisaa, waxaan rabnaa, waxaasaa rabnaa ayay dhahaysay, ilmahayga aniga," wuxuu yidhaahday, "iyo anigii xaaskayga." Wuxuu dhahay: "Nin yar oo dhalinyaraana waan ahaa baan ahayn." Wuxuu dhahay: "Anoo yar baan guursaday, dayuun dayn baa la igu yeeshay, rafaad iyo murugo ii dheer tahay, gaajo iyo duruuf ii dheer tahay, muddo dheerna baa kusoo jiray," buu dhahay. Runtii wuxuu dhahay, habeen baa laabteyda kacday oo aad iyo aad, wuxuu dhahay, aan dhibtii ugu adkaysan waaye, buu dhahay, soo kartay. Ilaahay xaggiisaan u cararay. Qiyaamuleylkii markaan tukaday, qiyaamuleyl baa usoo kacay, gurigaygii baan ku tukaday, buu dhahay. Ilaahay subxaana wataala ayaa gacmaha u hoorsaday. Ilaahay baa isku maskiimay oo isku bihinbihiyey. Waan ooyay: "Yaa Rabbi, isii oo iga raali noqo, Ilahay oo risaaqad isii oo iga raali noqo," ayaan ku celceliyey, buu dhahay. Waxaan dareemay, buu dhahay, shucuur ah in la iga saaray murugadii, wixii dhibkii laabtaydiina ay, maasha Allah, waasac noqoto oo dhibaatadii laiga dhex saaray. Alxamdulilah, subaxii markuu waagu baryay ayaan, wuxuu dhahay, maasha Allah, waxaan aaday magaalada ayaa iska aaday. Nin saaxiiba aan nahay ayaan arkay, buu dhahay. Ninka saaxiib uunbaa iska ahayn, buu dhahay, dee wax siin nagama dhexayn, laakiin lacag aad u badan ayuu ii keenay. Wuxuuna igu yidhi: "Saaxiib, shaqa ayaan ku hayaa, lacagtaana qaado." Wuxuu dhahay, waan fiiriyey, buu dhahay, yaab, lacagta intaa tira la eg ninkan muxuu kuu siinayaa, maalkan aadka u tirada badan baa. Balse waxaan xasuustay, buu dhahay, shucuurtii xalay ee ahayd "Ilaahow isii oo iga raali noqo." Ilaahay subxaana watacaala sidii uu qalbigayga uga saaray dhibaatada, maasha Allah, Ilaahay siismadiisa inay tahay, buu dhahaa, shucuurtaas ayaa qalbigayga kusoo dhacday, maasha Allah. Ilaahay ducadii wuu ii aqbalay, buu dhahay. Wiilkii shaquu i geeyo, shaqadii shaqo aad u wanaagsan oo reerkayga ii anfacday bay noqotay. Lacagtii lacag aad u badan bay ahayd oo wax weyn aan ku qabsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaas Ayuu igu siiyey, buu dhahay. Habeenkii taa qiyaamu leylka soo kacay, Ilaahay subxana wataala isku maskiimi aan ku hor ooyey. Dhibaatada Ilaahay subxana wataala shucuurta habeenkaa dareemay, buu dhahaa, wallahi Ilaahay baa og uun. Weligay Allahay ma dareemin, weligay Allahayna dibna uma arag, horeyna uma arag, buu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadaa nin baa waayeel ah oo indhoole ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkaa, markaan dhalinyarada ahaa, aniga anoo indhoole ayaan dhashay, buu dhahay. Guur baan u baahday, buu dhahay. Anoo dhalinyaraa, xaafidu Qur'aan ayaan ahaa, buu dhahay. Hooyaday ayaan waxaan ku yidhi, "Hooyo, guur baa rabaa." Hooyo waxay ku tiri, "Nin indhoolaa baa tahay, yaa ku raba? Waa indhala adahay, saas iyo saas baa tahay adiga." Hadalla igu tiri, buu dhahay. Hadalkii hooyo ee maamada ii tiri, wuxuu dhahay, aad buu ii taaftay, buu dhahay. Habeenkiina Ilaahay subxaana watacaala u tegay, qiyaamu leylka ayaa usoo kacay. Yaa Rabbi, indhaha Ilaahay, Ilahay imtixaan dartii ayaa Ilaahay oo indhahayga iga qaada, waana ku samray imtixaankaas. Yaa Rabbi, guur isii baan ku dacaystay, buu dhahay. Dadka dhan waxay dhahayeen, yaa guur macnihi ku guursanaya qof indhala oo saas oo saas, yaa guursanaya? Runtii wuxuu dhahay, habeenkii markaan seexday oo ducaystay kadib aan seexday, waxaa ii timid riyo. Wuxuu dhahay, riyadii waxaa la igu yidhaahday, gabar kaste oo aa rabto dalbo, kuma diidi doonte, Ilaahay baa kuu sahli doonee. Alxamdulilah, riyada culimada ayaan u sheegay. Culimada waxay ku dhaheen, guur weeye insha Allah, ee gabadha arabti dalbo sida lagugu yiri. Alxamdulilah, sidii baan sameeyey, buraa. Gabadhii magaaladan joogay, weliba tuulo ayaan ku noolaaye, ugu dadnimada badnayd tuuladan deganaa oo ugu deganeyd oo ugu quruxda badnayd ayaan dalbaday, buu dhaha. Gabadhiibaa aabaheed wuxuu ku yiri, "Naa, maxaa ku fariisaa ninka indhoolaha ah, waxba kuu qaban karin, hadduu hadhow ilma dhalo ilmaha kula korsan karin?" Waxay tiri, "Aabe, ninku waa xaafidu kitaabillaah, kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay." Gabadhii way u timaaday ninkii, wuxuu ku yidhi, "Waan ku rabaa." Sidii bayna ku aqbashay oo ku guursatay. Gabar wanaagsan, magaalada ugu qurux badnayd, ugu deganayd bay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ducadeydii, wuxuu dhahaa wiilkaas, sidaas Ilaahay subxaana watacaala igu aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiibu dacawaat. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, walaalaha qaaliga ah. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay subxana wataala wax walba wuu ku awoodaa, balse waxaa lagaaga baahay inaada xadgudbin, inaada degdegin ayaa lagaaga baahan yahay, iyo inaa Ilaahay subxaana watacaala isku maskiimiso, qalbigaagiina aad soo xaadiriso, oo waxaa qalbiga ay afka ka leedahay iyo qalbiga inay isla socdaan baa rabaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynaya dhammaantiin. Khayr iyo farxad baa iniin rajeynaya. Ilahi subxana wataala aan ku xirano oo ducaysano mar walbe, oo Ilahi subxana watacaala u laabano, oo Ilahi subxana watacaala u tagno. Adduunyada yartaa, walaalayaal, waa waqti yar baan joogaynaa. Qof walba maalin buu tegaya, ma fahanteen? Meeshii lagu waarayay waa Ilaahay subxaanahu watacaala, meeshii uu inoo ballan qaaday Ilaahay subxaana watacaala abaalmarinteeda uuna siinayo. Marka meeshaasna u shaqaysano, Ilaahay subxaana watacaala aan u laabano, aan ducaysano, ummadda islaamkana aan u ducayno, annagana aan ducaysano. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baan idin rajeynayaa. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.